Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Ka Bara Aqoon, oo alaaba aan kusoo gudbiyo waxyaabaha bulshada u leh munaafacaad, isla markaasna ah aqoonta maanta taagan ee loo baahan yahay. Si taa marka aan usii anba qaado ayaa waxaan rabaa inaan maanta cashirkeena Excelka advancedka ah, cashirkii saddexaad, inaan galno. Waxaan hore usoo qaadanay cashirkeeni labaad oo ku saabsanaa sum, wax loo yaqaano sum, oo dhowr nooc oo aan u samaynay. Midda kale, waxaan rabaa marka casharada aan dhiganayna inaan qofka inuu ku shaqayn karo, laanna waxaa jirta cuqdad ah qofka marka uu barto computerka inuu kula kuma shaqayn karo macni. Taasna waxa ay tahay waxaa u sababa cidda markaasi qofka u dhigaysa inaysan u tusin qaabka shaqada loogu shaqaynayo. Marka waxaad moodaaba cilmi baaris khaas oo aniga aan sameeyey in ayba kala gedisan yihiin oo ardayga u haystaa waxaan uu baranayo iyo waxa lagu shaqaynayo. Markii la Excel ku shaqeeya, marka kule Excel waa soo dhigtay, Word waan soo dhigtay, PowerPoint waan soo dhigtay, Access waan soo dhigtay, Outlook waan soo dhigtay, programming language, laakiin haddana kuma shaqey karo, laanna waxaa loo tusay si caadiyan ah sidii iskuulka markaan dhiganaynay ee ahayd x square iyo plus b x square iyo q1 iyo plus q2 divided by r square iyo x equal to minus b plus or minus radical b square minus 4 ac divided by 2a. Waxyaabahaas dhan, laakiin waxyaaba ay qabtaan baa jira. Marka dhinaca mathematicska loo kaco, wax loo yaqaano two dimension iyo three dimension marka la yidhaahdo. Marka taas inay nooga noqon, waxaan rabaa ardayga macallin ku shaqayskii inaan tuso micnihii sida cashirkeeni hore aan usoo qaadanay oo ahaa kan sidaan sum aan ugu soo shaqeeyey, oo qaabka loogu shaqaynayo iyo qaabka haddii su-aal lagaaga weydiiyo kasoo dhex bixi lagu yidhaahdo bilihii loo baahnaa. Qaabkaasoo dhan waxaad moodaa inaan cashirkii labaad aan kusoo qaadanay. Marka keliya ma ahan inaan dhiga ee waxa weeye markaad inaad ku shaqaysidne inaan kuu suurtogeliyo, insha Allah biidni Illahi kariim, oo markaa lagu yidhahdo Excel ku shaqey, lagu yidhahdo inaad dhigi karto nacam waan ku shaqey karaa, hadday sum ay tahay iyo haddii ay micne mataqaanaa ii sheeg functions kaleba ay yihiinba micnihi. Marka cashirkan waa cashirkii labaad, halkaasuu noo maraayay. Maanta waxaan rabnaa marka cashirkeena saddexaad ayaan gelaynaa. Sidaa aragtaanba waa cashirkan waa cashirkii saddexaad, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan ku baran doonaa min, minimize iyo maximize iyo average iyo count ayaan ku baranaynaa. Sidaas qaybadan ku baranaynaa maanta oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, iyo weliba qaabka loogu shaqaynayo. Keliya ma ahan barasho bese, sida macnii mataqaana intay ardayga loo dhigo maximum iyo minimum waa ugu yaraan iyo ugu badnaan, counting waa xisaab. La waxaan rabaa inaad lagu shaqaynayo micnihi sida aan casharadii hore aan usoo dhigay. Ciddii fiirsata ayaa fahmi doonta, insha Allah, inuu markaasi qofkii uu hayo niyad ah ama moral ah inuu dhihi karo waa ku shaqayn karaa, uusan af ahaan u baranin, uu dhihin Excel iyo Access iyo PowerPoint aan soo dhigtay keliya, micni mataqaanaa ii sheeg ayaan soo dhigtay, inuusan dhihin keliya, micnihi mataqaanaa ii sheeg inuu ku shaqayn karo, oo marka la yiraahdo maanta Excel baa loo baahan yahay cid ku shaqaysa, inuu dhihi karo, inuu fartaagi karo, dhihi karo nacam Excel waan ka adkaa, waan ku shaqayn karaa micnihi. Laakiin haddii aan lagu sida dadka caadiga ah ama macnaha mataqaanaa qaab business lagu baro wixii ogaa sum waxaa waa isu geyn waaye, maxaan isu geeyaa marka waaya sumtii, goormay imaanaysaa sum, goormaa shaqa looga baahan yahay, goormaa shaqaale looga baahan yahay, goormaa record looga baahan yahay, goormaa company looga baahan yahay, goormaa macni mataqaanaa ii sheeg maaliyad ama macni mataqaanaa ii sheeg finance looga baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa macnaha casharada ku baran doontaa. Marka wuxuu kaga gidsan yahay casharadii aad arki jirtay, macallin shaqadii qaabka loo qabanayo waa casharada la socoto macnihi. Marka hadda waxaan arkaynaa, macnaha waxaan dhisaynaa jadwal ah oo ka kooban minimize iyo maximize iyo average iyo count baan samayn doonaa. Si marka taa aan u helno, Excelkaan tegaynaa sida caadiga ahayd. Excelkeyni baan tegi doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka Excelkeyna aan tagno oo Excelkeyna ku dhufanno ayaa waxaan abuuri doonaa jadwal baan abuuri doonaa micnihi. Jadwal baan abuuraynaa kaasoo ama table baan abuuri doonaa, tablekaasoo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg maximum iyo minimum iyo okay. Waxaan abuuraynaa marka employee record baan abuuraynaa. Employee shaqaale ayaan abuuraynaa. Shaqaale waxaa lagu yiri record u samee, employee record mathalan. Employee record oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg shaqaalaha recordka ay leeyihiin ayaan Excel ku samaynaynaa. Markaasaan waxaan ku dabaqi doonaa marka minimum iyo maximum iyo average iyo waxaan ku dabaqi doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim, iyo count. Marka cashirkeena maanta wuxuu daaran yahay waxaa waaye waa minimum, waa maximum, waa average qaabka loo sameynayo, average qaabka loo sameynayo iyo count qaabka loo sameynayo macnaheed, iyo count sida aan u sameynayno macnaheed. Okay, saas qaybada macnaheed mataqaanaa cashirkeena maanta aan ku baranaynaa iyo.
Weliba qaabka loogu shaqeynayo keliya ma inaan baranay, qaabkaad ugu shaqeynaysid macnihi weliba. Okay, qaabkaad ugu shaqeynaysid ayaan isla fiirinaynaa. Noo weynay sida caadiga ahayd, halkaas noo imow oo ah. Okay, waa noo weyneeyey halkaa. Marka waxaa maanta cashirkeen maxaa marka employee record, macnaha shaqaalaha sida loogu sameynayo record loogu sameynayo sida caadiga ahayd. Halkaa waxaa weeye waa meeshaan dhihi jirna fill color, si macnihi aan maarata u quruxsano barnaamijkeena. Halkaasaan ku dhufanay fartina sida caadiga ahayd waxaa loo yaqaanaa text ama font color baa leedaa. Ayadana eedaasaan qaadanay. Haddii eedo ay kugu xumaatana, macni mataqaana isha wixii kale oo markaas aa qaadan kartid qaado. Okay, bold waa dhihi kartaa. Font colorka waxaan leedahay waxaan qaadanay noocaasaan qaadanay. Kuwaan waa kuwa aan maanta rabno inaan ku shaqeyno. Macnihi keliya ma inaan baran, waa inaan ku shaqeynaa macnihi sida loogu shaqeynayo. Goormay shaqada imaanaysaa? Minimum, maximum, average, count. Waxaa lagu dhihi karaa macnihi mataqaana intaasoo shaqaale ah waxaan u baahannahay cidda maaragtay mushaarkeedu uu ka yar yahay ama da'deedu ay ka yar tahay macnihi mataqaanaa ii sheeg 30 sano ayaan u baahannahay. Soo macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaan rabnaa macnihi mataqaanaa inta mushaaraadka ugu badan qofkan shaqaalaha cidda ugu badan mushaarkoodaan u baahannahay. Taa ayaan rabnaa marka inaan maaragtay aan sameyno. Waa qaabka loogu shaqeynayo, qaabka su-aasha lagu weydiin doono waa noocaas, iyo celcelis ahaan boqolkiiba in lagu yidhahdo, iyo count xisaab macni mataqaanaa inta shaqaalaha ka shaqeeya qaybta archiviyada, qaybta databaseka, qaybta macni mataqaanaa ii sheeg maxaan ku irahdaye foreign departmentiga, qaybta macni saleska, qaybta marketingka, qaybahaas intaa ka kooban yihiin baan u baahannahay. Marka keliya ma aha inaad isaga baratid min waa dhibta ku shaqeyn lagu tira wallahi aniga ma Excel waa soo dhigtay, laakiin ma aqaan wallahi si loogu shaqeeyo min maxaa min maxaa. Marka qaabkii shaqada macnaha mataqaanaa isha isla arkaynaa macnihi. Okay, halkaa waxaan leenahay marka employee recordkeeni weeye. Kasoo qaad halkaas waxaan kusoo qoranaynaa macnaha mataqaanaa isha name ayaan ku qoranay macnihi. Okay, halkaasna waxaan leenahay macnaha mataqaanaa waxa weeye waa age. Okay, name noo yaro waxay noo weynay, magaca saddex buu noqon karaa name. Kadibna waxaan leenahay macnaha mataqaanaa isheeg waa age. Okay, halkaas waxaan leenahay waa age kii weeye. Halkaas waxaan leenahay waa salaries, waa mushaaraadkii macnaha mataqaanaa ii sheeg. Okay, intaas macnaha mataqaanaa ii sheeg waa nagu filan tahay. Oo waxaan rabaa inaan u isticmaalo marka hore minimum iyo maximum ayaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Kasoo qaad qofka ugu horreeya waa Cabdulkhadar Maxamed Cali. Okay, qofka shaqaalaha ah. Halkan waxaan leedahay departmentiga dib soo qaado, dib, sorry, capitalka ugu furan, dib oo ah departmentiga. Okay, magaca wuu weynaan karaa, kullamaa magacu saddex noqon karaa ama afar, yara weynayso. Sidaa markay noqoto oo magaca halkaas saddexaad inaad magaca labaad ku qortid, halkaa koraa tegaysaa, halkaan kaama aqbalayo, halkaas kaama yeelayo. Halkaa waa inaad tagtaa macnihii. Mararka qaarkood saa baa tiri matalan ama dhexdaa keli ku sisaa halkaa kadib aad marka halkaa kaga qor marka Maxamed Cali. Okay, averagekii macnaha mataqaanaa ii sheeg agekii ka soo qaad inuu yahay 44, salaryga uu qaato ka soo qaad inuu yahay 300 example. Departmentiga oo ka shaqeeya macnihii inuu yahay mathalan ICT. Okay, ayib, intaan kore marka sida aan naqiinay waa haadhkii weeye. Sida caadiga ahayd macnaha yaro weynayso, kadibna macnaha background u samayso. Background waxaa laga sameynaya fill color laga sameynayay oo ah themeka, theme color ama macnaha fill color, labada waa la yihahdaa. Halkaasaan ku dhuftay, kadibna macnaha mataqaanaa ishaag waxaan tegey calaamadeynii aan horey Word ugu soo dhigan jirnay ee ahayd increase iyo decrease. Increase waxaa war hadda shaqadii aan wadnaa, shaqaalihii baa waxaa lagu yiri u sameey record geli baa lagu yiri. Macnahii recordkii baan rabnaa inaan gelino marka annagoo ku shaqayn doona maxay minimum iyo maximum anaan ku shaqaynayo. Okay, dayib, waxaan rabnaa marka intaa markaan sameeyo kadib waxaan leeyahay bold aan leeyahay. Farta daaran waxaan ka dhigi karaa sida caadigeed caddaan, inta badan si waadix u noqoto. Kan naftigiisa xoogaa yaro weynayso, halkaan imaaw, kadibna waxaan leedahay increase. Okay, halkaan waxaan leeyahay waadix inay tahay. Wixii kaaga qarsooma salkan baa la yaro jiidaa oo xaggaas aad yaro geynaysaa, wax dhibaataa male. Okay, hadda waxa halkaas inoo yaalla waxay tahay saddexda qaybood ayaan u samaynay, waa agekii iyo salarygii iyo departmentii ka tirsanaa. Dabcan annagoo rabna inaan maanta ku shaqeyno maxay minimum iyo maximum sida loogu shaqeynayo marka la joogo shaqaale, marka la joogo qaabka loogu shaqeynayo ama lagu yidhahdo geli. Qofka kale waxa weeye kasoo qaad Cabdirasaaq Maxamed Cali. Okay, tusaale. Dayib, sidoo kale micno taqaanaa isha waa taqaanaa halkaa fartaa ka tegeysa micnihii oo increase iyo decrease ahayd, wax dhibaataa ma lahan. Ka soo qaad inuu jiro 35. Okay, dayib, hadda mar baan wada waxaysan doonaa. Waxaa leedahay marka Maxamed Cali Muudey Axmed Maxamed Cali, hoos u dhac, Saalix Cali Saalix, Axmed Cabdullaahi Cali, hoos u dhac. Okay, waxaa leedahay mathalan Yaasiin Jaamac Axmed. Waxaa leedahay Cabdinuur Cali Cuthman. Halkaa marka weynaysada caadiga hal mar sdilal dheh, kadib sida caadiga xataa increase dheh. Okay, si ay macnaheed farta kale iskula ekaadaan. Halkaa marka waxaan leenahay, okay, kana inuu jiro ka soo qaad macnaheed mataqaanaa isheeg 40 jir uu yahay, 38, 22, 21, 19, 33. Okay, fartaan meeqa way? Fiiri farta intay tahay, 16, 16 c marka 16. Okay, 16. Alright, salaryga mid walba midka macnaha mataqaanaa ii sheeg ka 200 inuu yahay, waa tusaale waaye, 300, 1200, 800. Aniga igey macna mataqaanaa ii sheeg 8000. Ilaahay weel weyna lagu tuugaa haleel samada inay fartaa dhici karto. Okay, insha Allah qofkan kale 700 geey. Alright, 600 iyo 210. Nice. Farta fiiri markuu ku qoran yahay kan waa imisa? Xaggaan eeg, weligaa farta iska fiiri. Inay fartaadu kala gedsanaato waxaa waye xoogaa dhibaatay keentaa, ama macnaha inaad markaas aadan ahayn qof oo markaasi professional ah. Afartii hore meeqa eed? Taas 16. Okay, 16 aan ka dhigaynaa, 16 ayaan leenahay, 16. Soo celi. Ayib, qofkan waa ICT joogaa. Qofkan waxa waaye sidoo kale isagana qaybta waxaa waaye storeku noo joogaa, store keeper waaye. Qofkani waxa waaye mathalan inuu yahay ka soo qaad admin inuu noo yahay. Qofkan ka soo qaad inuu supervisor uu yahay, supervisor. Qofkan ka soo qaad inuu yahay mathalan maxaan ku rahaa watchman. Qofkan ka soo qaad inuu yahay driver. Qofkan ka soo qaad inuu yahay managementiga ama DJ, director general DJ. Qofkana ka soo qaad inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, mathalan marketing inuu noo joogo ama accountant inuu yahay, accountant inuu yahay ama accountants. Okay, dayib, fartan meeqa weye? 16. Maxaa kuu diiday kuwaan inta kale imaaw? 16 decrease 12. Xaggaa ka fiiri farta waa ku jirta 16. Okay, meesha way ka yara baxday, inta imaaw marka yara weynaysa, maxaa wax dhibaataa malahan. Okay, nice. Maxaan soo baranay? Inaan sameyno border waa qasab. Halkan ka bilow ilaa intaa u baahan tahay, ilaa halkaas u baahanahay. Waxaan u baahanahay hadhowta waa iska goyn doonaa. Waxaa waaya maximum iyo minimum ayaan u baahanahay macnihii iyo count, intaasaan rabaa. Okay, ma maximum iyo minimum, maximum, minimum iyo count iyo average. Okay, nagey meeshaynii oo borderka ahayd, kadibna all border dalbo. Kani waa no border, waa markaan u baahnay, kani waa all border.
Hadda uu ka gedsiyaa marka sidii hore. Dayib, halkan sidoo kale maadaama aan maximum iyo minimum aan u rabno oo ayaa waxaan leenahay fill colorkii baan tagayna ama theme wax loo aad dhigi kartid fill colorkii. Kadibna waxaan leenahay midabkaas noogu sameey. Dhexdaan ku qorayaa marka maximum iyo minimum iyo average, avg la soo qaataa, iyo count. Okay, si kuwaan ula ekaadaan lambarkoodaan eegaya. Kuwan meeqa waaye? Waa 16 waaye. 16 ka dhig marka kulli madoobay, kadibna aad 16kii. Halkan waa ka dhigi kartaa 16 waad ka dhigi kartaa, kanna waad ka dhigi kartaa, labada midkaa doontid macnihi. Kanna waxaa leedahay font size aan lahaa, kanna waa decrease iyo increase, labadaas ay kala yihiin. Horaan usoo dhiganay. 16 inoo ahaayeen. Kadibna bold aan ahnay, kadibna midabka caddaanka text colorka tag ama font colorka tag, kadibna waxaan leenahay caddaan noo sii. Okay, jadwalkeena noocaasa marka lagugu sameeyey. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay marka maximumka loo baahan yahay, minimumka loo baahan yahay, averageka loo baahan celcelis ahaan. Macnii mataqaanaa ii sheeg celceliska, inkastoo meel kale aan ku samayn doono iyo counting intay ka kooban yihiin. Marka wixii waa fara badan yihiin, kow iyo laba saddex lama gaarno. Waxaa lagu yidhi marka ageka lagu weydiiyey kow, waxaa lagu yidhi dadka agekoodu ugu yar yahan rabnaa, qofka shaqaalaha agekoodu ugu yar yahay macnihi. 2000 oo shaqaalaha shaqaysa, 2000 cumalaa ama macni mataqaanaa ii sheeg ayaa shaqaynaysa macnihi muwadafiina, 2000 muwadafiina shaqaynayso. 2000 markay shaqaysa, 2000 markay shaqaysa, maanta ma waxaan raadinayaa inaan taasaan dhaho oo idhahdo macnaha mataqaanaa soco soco soco, inaan maanta saas taa idhahdo, aan midba mid aan eego aan firi, la suurtagal maaha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay maadaama la weydiiyey qofka ugu yar ayaa la weydiiyey shaqaalaha, ilaan islama wada yaraan karayaan macnihii, qofka ugu yar soo saar baa layidhi oo ah macni mataqaanaa ii sheeg su-aashaa lagu weydiiyey ageki. Ageki maxaa laga rabaa macnihi? Qofka noogu yar baa la doonaya. Hadda halkaa markaa fiirisid, kasoo qaadeen 3000 oo qof meesha ku jira, 10,000 oo qof aa dhici karta inay ku jiraan macnihii. Maanta dhan marka ma raadin kartid. Hadda waxaan eegaynaa marka ilaan qaabkii loogu shaqeynaan ku tusaya. Hadda share employee record baan sameeyey. Intana maxaa laigu weydiiyey? Minimumkii, maximumkii, averagekii iyo count baa laigu weydiiyey. Okay, nice. Waxaan rabaa marka inaan hadda aan soo saarno qofka ugu yaryaa. Marka meequu jiraa? Waa 21 waay oo macne mataqaanaa ii sheeg, right? Dayib, waxaan leenahay marka halkaana imaanaya su-aasha kooda la weydiyo waxay tahay waxaan rabnaa shaqaalahan dadka ugu qofka ugu yar inaad noo keentid. Waxaan leenahay equal markaan idhaahdo max aan leenahay marka. Okay, equal halkaan igey equal waa kala kasha kugu qormaysaa lan waxaa intaa ka yar macne mataqaanaa ii sheeg. Equal markaad tirahdo markaas leedahay max aa leedahay marka. Okay, laano farta waxaa ah caddaan ah, farta midabkeeda aan ka bedelo. Okay, nice. Farta madow ka dhigaya. Waxaan leeyahay marka halkaa igey. Marka halkaan ku dhufto waan tahay marka equal ayaan leeyahay. Markaas waxaan leeyahay marka min, min oo loola jeeda maxay? Minima, minimum. Okay, inta badan capital laga dhigaaba min, min oo ah minimum. Macnaha waa ageka ugu yar aa lay weydiiyey, age baa lay weydiiyey. Ageka ugu yar ayaan doonaynaa. 3000 oo qof ama 20,000 oo qof ama 100,000 oo qof oo macnaha mataqaanaa ii sheeg oo shaqaale ah ayaa wax leedahay qofka da'diisa u yartaa u baahannahay macnaheed. Okay, qoysaan furay marka halkaana imaanayaa. Marka halkaan baan tegayaa. Halkaan markaan tago ayaan qoys ku xirayaa marka. Kadib waxaan leeyahay marka enter. Waxaan leeyahay 19 jir ha u yar macnihi, 21, 19 waa kana 19. Dadkan annaga shaqaalaha noo ah waxaa u yar da'diisa 19 jir baa noogu yar. Waxaa lagu yaa noogu weyn marka ama imtixaan baa lagaa qaadayaa oo meel baad joogtaa interview ah, Excelkii baa laguu soo diyaariyey, intaana waxaa faraha laga qaaday. Waxaa lagu yidhi waxaan kaa rabnaa intaa way kuu qoran taha oo laguu soo diyaariyey, ilaa iyo 30,000 oo qof hoosa u socoto lagu tusaxay ilaa 30,000 oo qof waaye. Waxaan u baahannahay qofka ugu yar ama qofka ugu badan ama qofka ugu mushaar yar ama qofka ugu mushaar badanna waa imaan kartaa. Okay, marka mar haddii aan ku tusay macni mataqaanaa ii sheeg agekii aan ku tusay, mushaarkii baa ku xigaya, salarygii baa ku xigi doona insha Allah oo asagana ka noqon doona macnihi. Sidoo kale mar haddaa marka aa fahamtay agekii oo qofka ugu yar, halkaasaa leedahay marka maximum age aan leenahay marka max minimum age aan dhaho. Minimum age-ka yaa ah marka minimum age report aan bixinayaa.
19 jir baa noogu yaraan leeyahay reportka. Minimum age-kayna waxaa ugu yar anaga companygayna 19 jir minimum age. Halkaa waxaa ku qoraysaa report ku qoraysaa, report aan leedahay, saa report ku bixinaysid wey. Ilaa su-aashaa lagu weydiiyey ama imtixaanaa lagaa qaadayaa oo waxaa lagu yidhi ku qor micnihi mataqana hadhowta anagaa sixi doona isaga kac imtixaanka micnihi. Si markaa waata report waxaa leedahay marka report minimum age-kii lay weydiiyey ee companygan wuxuu ahaa 19 baa u yar. Kaa waa isla fahnay marka, waa minimum age-kii wey. Maxaa kaloo nala weydiiyey? Minimum salaryga nala weydiinaya haddana. Halkaa imaw marka. Okay, minimum salary baa lagu weydiiyey. Minimum salary halkaa imaw marka. Halkaa markaa imaad tarta report intaa ku bixin doontaa micnihii oo wax dhibaataa ma lahan. Reportkaas ku bixinaysaa. Hadda reportka waxaan bixiyey agekii oo 30,000 oo qof, agekii qofka ugu yar baan soo qabtay micnihii oo waxaan iri waa 19. Halkaana waan geliyey, halkaana waan ku bixin. Waxaa leeyahay marka reportkan waa iska leh, waa minimum agekii weeye, minimum agekii. Hadda waxaa laga rabaa marka minimum salary aa laga rabaa. Report kale wuxuu noqonayaa markaasaan leeyahay marka min salary baan leeyahay, salaryga cidda ugu yar. Okay, waxyar waxoogaa weynayso. Halkaa markaan ka helo, halkaan kusoo qoro ayaa halkaa imaan doonaa. Kan hadda waxaa waaye agekii waaye, agekii waaye. Okay, halkaanaan ku bixin agekii u yahay. Hadda salarygaan rabaa qofka ugu yar inaan helo macnihi. Aan fiirin haddii ugu yar 200-aa ugu yar, soo ma? Inuu noo soo qabtaan rabnaa. Marka waxaan leenahay halkaana kan equal markaan idhahdo, waxaan leenahay marka minimum salary ma qoray, laakiin waa ogahay. Kadib halkaan imaanaya marka minimum salary, kadibna waxaan leeyahay waa xirayaa, enter baan leeyahay. 200 baa ugu yar. Shoof halkaan fiiri marka, 200 baa ugu yar minimum salary. Reportka geysa marka waxaa leedahay marka minimum salaryga maxaa waaye macnihi yaa ugu yar? 200 baa ugu yar. Okay, 200 baa ugu yar. Haddii lagu yidhaha mararka qaarkood oo inaad calaamadaha ku saartid, waxay noqonaysaa inaad tirahdid equal min inaad tirahdid markaad report qoraysid, kadibna aad qoys furtid, kadibna halkaan aad imaatid. Saa waad kartaa inaad dhahdid si loo ogaado inaad ku shaqaysay qaabka aadan iskaga shaqaynin. Enter, si hadhowti loo ogaado intaa lagu dhufanaya. Marka hadda kan maxaan ku shaqaynay? Waxaan ku shaqaynay macni mataqaanaa formula aan ku shaqeey, laakiin kan formula kuma shaqaynin. Halkaan laga ogaaday nin iska qiyaasaan ahay macni intaan u fiiriyo meel ama macnaha isku mashquuliya ama wax yar bayba ahaayeen ba ka soo qaad. Marka waxaa laga leeyahay shakhsigan may, laakiin markuu saan loogu dhufto maxaa yimid? Qofkan inuu ku shaqeeyo maxay? Inuu ku shaqeeyo formula, inuu ku shaqeeyo ayaa meesha ka gaar. Hadda formula aan ku shaqeynaya markana oo ah age-kii. Waxaan leeyahay equal minimum age ayaan leeyahay. Halkaan imaanaya marka kulli waa la dalilaya ilaa may 10,000 milyan ay ahaato waa la dalilaya, 200 oo milyan may ahaato. Kadibna waxaan leedahay marka waa xiraysaa, enter aan leeyahay. Marka waa kana marka minimum age iyo minimum salary waan helnay macnihii. Okay, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman wax la yidhaahdo maaragtay maximum age iyo maximum salary baa dhiman. Intii ma marka waxaan leenahay waxaa inta ima marka jag jag siisa wax yar. Waxaa leedahay marka kaas waxaa ku qoraysaa marka min ama minimum salary ayaan leenahay, maximum, I mean maxi salary. Report aan leen bixinaya mogta iyo maxaa kale ka yara weynaysa, wax yar ku darso. Maxaa dhiman macnihii? Maximum age ayaa dhiman. Okay, age ugu weyn. Alright, maximum age waa kana. Marka kani waa reportkii lagaa rabay, xasuusnow, ama imtixaanka lagaaga qaadayay ama macni mataqaanaa aad ku shaqaynaysa wey. Wixii maanta ka dambeeya Excel macni mataqaanaa ii sheeg saana iga tahay iyo insha Allah ha harto. Maximum salaryga markii qofka ugu mishaarka badan ayaa lagu weydiiyey. Okay, qofka ugu mishaarka badan ayaa lagu weydiiyey. Daartaa yaraysan karta, wax dhibaataa ma lahan, saa u aragtid. Alright, hadda waxaan rabnaa marka waxaan soo saarnay marka waxay tahay kan waxa waaye waa age-kii, kan waxa waaye waa minimum. Hadda maximumka imaanaynaa marka. Maximum age ayaan leenahay marka equal maximum age. Fartaa macne mataqaanaa caddaan ah, farta madow ka dhigo. Okay, sorry, wax yar saan dhaho, dhaweynayso. Okay, nice. And again waxaan leenahay marka equal maximum, capital ka dhig, Maximum haddaad small loo dhaafi kartaa, dhibaataa ma lahan. Maximum age baan yidhi. Yaa ugu weyn marka? Qofka ugu weyn yahay waa 44, waa Cabdikhadar waaye. Okay, halkaan imaato, kulli waa ku qabanaysaa. Anaga laakiin intaasoo milyanan aan ka wadnaa, kama wadnaa hal qof iyo laba iyo hadsa loo arkaa maaha. Hadhowta ma arki kartid micnihi 2 milyan oo safxadood aad micnihi mataqaanaa isha aad kulli hal mar aad dalilaysaa micnihi mataqaanaa ama highlight ku samaynaysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Marka waa noo saaraya, wuxuu leeyahay qofka noogu weyn waa 45 years, 45 waa maximum. Report bixi marka. Halkan imaw, equal sidii oo kale, si loo ogaado inaad ku shaqaysa formula, inaad ku shaqaysa. Marka reportka bixinaysa waxaa lagaa fiirinaa formula ma ku shaqeeya qofkan mase formula kuma shaqaynin, mase wixiisu waa iska qiyaastay oo macni mataqaana waa iska qortay. Kadib halkaas imaanaya, age baa imaanaya sidii oo kale. Kadibna macni mataqaana isheeg, enter baan leh. Waa kanaa marka. Okay, yaro weynaysa ka tasaartid sida caadiga ahayd, wax dhiba ma lahan. Kuwaan waxaa waa reportka aa bixisay way oo lagu weydiiyey. Okay, nice. Waxaa dhiman marka maxay? Kani waa agekii qofkii noogu weynaay iyo salarygii qofkii noogu badnaaba haddana la iska rabaa. Yaa ugu salary badan? Cabdulqadar asagana uguna salary badan, maasha Allah. Halkaan nagey marka, equal, halkaan imaanayna. Marka hore kan xoogaa yaro weynaysta meequ ahay kii hore? Fiiri, mar walba kii hore ku xukumaayo, 16, kana 16 ka dhiga marka. Ama inta ka dalbo saan dhe waa dhigi kartaa, ama inta ka dalbo oo decrease increase dhaha macnahe. Okay, kadibna bold ku dhuf. Nice. Halkaan nagey marka, maximum salarygaan u baahannahay. Marka maximum salaryga maxaa leenahay? Equal max ayaan leenahay, kadibna qoys fur. Salaryga o dhan waxaan rabaa inuu soo qabto 8,000. Qof kalena waa naqaana insha Allah. Maasha Allah, allow barakey. Okay, dayib, halkaasa marka waa kaas oo noo soo qabto. Wuxuu leeyahay qofka ugu badan ee mushaarka naga qaata ee 3da milyan ee shaqaalahayna ah waa $8,000 buu qaataa. Masalan qof madaxa waxa ku yiri waxaan rabaa qofka ugu mushaarka badan horta noo soo saar. Shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya 3,000 oo qof. Maanta dhan miyaad eegaysaa mase Excel waad soo barato, ma taqaanid qaabka loogu shaqeeyo minimum iyo maximum? Waa la iskaga dhiga un maximum waxay ka weyn tahay maya, qaabkaan ugu shaqeynaysaa micnihii. Waa habkii shaqada iyo macallin barashada aan iskula kaa siinayaa micnihii. Adigana waqti geli insha Allah biidni Illahi kariim aad ku fahamtid oo waqti ku dhegaysatid. Sideed, kadibna bold dhina micnihi. Hadda marka maxaa heshay? Shaqaalaha qofka ugu da'da weyn micnihi mataqaanaa ii sheeg iyo qofka ugu mishaarka, qofka marka ugu mishaarka badan halkaana keen. Marka maximum salary waxaan leenahay marka equal max salary ayaan ka wadaa macnihi, saadan iloobin. Halkaana kay waa reportka aan bixinayo micnihii. Kadibna qoyskii baan xiray, kadibna enter baan xiray. Waa kana marka 8,000. Halkaasuu qofka fahmaya marka reportka aan bixiyo waa kana. Minimum ageka ugu yar waxaan leeyahay waa 19. Shirkadayna oo 300,000 oo qof ay ka shaqayso, mishaaraadka ugu yaroo la qaatana waa 200 oo qof oo qofka cleanerkaa qaata ama ciday doontaba. Mishaarka ugu badana waa 8,000 oo macnaha dollar baa la qaataa. Ageka ugu weynna waxaa waaye waa sideed waa 44 baa ugu weyn. Marka waa this is the full information for our company oo lagu weydiiyey waad heshay. Marka waxaan ka faa'iidaystay marka maxay tahay? Maximum iyo minimum ayaad macnii ka faa'iidaysatay. Haddii imtixaan lagaa qaadan waad kaga faa'iidaystay. Waxaa tiri maximumka soo saari lagu yiri laba milyan oo qof. Marka inaad wareegta dhici karta 2 milyan qof see loo saari karaa yaa akhi ani maximum iyo minimum, ama inaadan fahminba oo maximumkan iyo minimumkan lagu baray baad u aragtidba inay ku shaqaynayaan keliya Maraykan iyo Faransiis iyo cid kaloo adig kaa sarraysa oo macnahaas u aragtidba macni mataqaanaa ii sheeg. Laakiin marka saasaa loogu shaqaynayaa. Marka su-aashaas lagu weydiiyo mushaaraadka ugu badan iyo mushaaraadka ugu yar waa kanaa. Marka minimumkii waxaa mushaaraadka ugu yaraa waa 200, mushaaraadka ugu badan waa macnaa mataqaanaa ii sheeg. Agekii ugu yar waa kanaa macnihii, ageka ugu badanna waa kanaa. Okay, macnaha waxaa imaanaya marka average, celcelis ahaan anaga shaqaalaheena boqolkiiba intee waa? Marka celcelis ahaan la yidhaahdo 3,000 oo ama 4,000 boqolkiiba intee ka noqon karaan macnihi? Averagekeena intee ka noqon karaan macnihi? Okay, ayaa macnaha mataqaana isha aydan aan rabna. Waxaa leenahay marka equal. Okay, fartiska bedel, fartis macnaha caddaan iga ah. Halkaa imaw, equal, kadib waxaa leedahay marka waxaa qoraysaa average baad leedahay. Halkaa qaadan karta dartid equal average. Okay, qoys la furay, halkaana imaanaysaa marka celcelis ahaan qoyskii xir. Okay, fartaa naga yara madow, caddaan nooga dhig, by default uu qaadanaya. Okay, mataqaanaa ii sheeg waxaa waa marka waxaa leedahay marka equal average, qoys la furay, waa kanaa marka. Okay, Dayib, inta waxaa la samey marka waxaa loo qaybinayaa inta godadka yihiina loo qaybinayaa macnihii oo loo qaybiyey kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Okay, 187% waay. Alright, dayib, count intee ay yihiin waa marka cadadkooda waa intee? Equal. Okay, waxaad samaysaa halkan imaw farti ayaa automatic by default u qaadanayaa. Dayib, okay, equal count da marka waa tiradii cadadkii waaye. Equal count, kadibna xir, enter da macnaheed. Okay, countiga marka meequu noqday? Alright, countiga waa sideed. Ma sax ama soo qalad? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Waa kaasaa marka countiga noocaasuu noqday. Marka waxaad moodaa hadda marka inaan si fiican aan u shaqaynay intaana. Marka waxaa waa maximumkii iyo minimumkii iyo averagekii iyo macne mataqaanaa ii sheeg. Marka hadda reportkaaga marka waa caadi. Halkaa imaam marka waxaa leedahay marka 87% ayay ah dhibic intaas. Account countigan waxa waa sideed. Macne mataqaanaa ii sheeg, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Cadadka marka la tirinayo waa macne marka la tirinayo kow, laba, saddex, afar intaan dhihi lahayn hal maraa la fiirina. Waxaa leenahay countiga meeqa waaye? Waxaa noo shaqeeya sideed shaqaalaha, waxaa noo shaqeeya 200 oo shaqaalaha, waxaa noo shaqeeya 400 oo shaqaalaha. Taana waxaa leenahay marka waa county, waa macnihi count. Okay, saasay ku imaanaysaa iyadana. Countiga waa noocaas, averagekana waa boqolkiiba. Marka hadda waxaa moodaa inaan isla fahanay wax la yidhahdo oo cashirkan ku saabsanayo minimum iyo wax loo yaqaano maxay maximum iyo qaabka loogu shaqeynayo iyo wax la yidhahdo count iyo wax loo yaqaano average, wax la yidhahdo average. Okay, intaasaa macna mataqaanaa sheegay muhiimaddeena ahayd. Hadda waxaan isla fahnay markaa ku shaqayn waa inaad ku shaqayn kartid marka inta ugu yar, inta ugu badan, shaqaalaha mushaarka ugu yar, mushaarka ugu da'da ugu yar, da'da ugu badan, kulli inaan hadda isla fahnaad moodaa macnaheed. Oo haddii reportkan aad bixin kartid, reportkan saasaad u qoraysaa. Markaa reportka aad bixinaysid waxaa leedahay shaqaalaha dad da'da ugu yar waa 19, da'da ugu weyna waxaa waa 44 minimum age-ka, mushaharka ugu yarna waa 200, mushaharka ugu badanna waa 8000 waay. Intaa marka waxaa samaysaa table geli, sidoo kale hal mar table wada geli, kadib halkaa imaam sida caadiga ku dhufo table aad gashatay macnihi waa kana. Mid walba marka waxaa u samayn kartaa macnihi mataqaanaa saad ogaatid age-kan waxaa leedahay marka u sameey midabkaas igu sameey, waa minimum age-kii, maximum age-kii weeye, minimumkii, minimum age-kii, minimum salary, salary ugu yar isagana macnihi mataqaanaa ii sheeg midab ka qaado u sameey, farta hadday kaa dhex gasha farta caddaan ka dhigo ka bedelo. Kana macnihi mataqaanaa sidoo kale waa maximum salary ugu badnaa inta uu la egyahay, midab kala qaado. Kana macnihi waxaa waaye waa age-ka ugu weyn, maasha Allah, ee macnaha kambanigeyna. Okay, kadibna macnihi mataqaanaa countiga imaaw, waxaan leenahay waa sideed. Mid walbana maxaa lagu sameeyey macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa lagu sameeyey dalladii baa lagu sameeyey, ama waxaan ku sameynay macnihi mataqaanaa ii sheeg formula ayaan qaadanoo formula aan ku sameynay. Marka maadaama formula aad ku samaysay waxaaga saasay marka hadda waxay u yihiin wax rasmi. Marka waxaa samaysay employee record baan sameynay, maxaana soo qabanay age-ka ugu yar inaan ku shaqayn karno, age-ka ugu badan inaan soo qaban karno. Halkaasa marka waxaa lagu dhigaa mararka qaarkood kulli waa lagaa tiraya. Waxa lagu leeyahay marka maximumkaan u baahannahay, minimumkaan u baahannahay, averagekaan u baahannahay, countigaan u baahannahay. Marka 200 oo qof marka lagu yihahdo kasoo dhex saar qofka u yar, maanta dhan ma fiirinaysaa marka mase scroll barka maanta dhan saas ku haynaysaa? Saasaa maanta dhan aa leedahay scroll barka macnihi maya sug maya kii hore muxuu ahay koraan usoo dhaaf now. Marka si aad u fahamtid waa noocaas. Marka ku shaqay lagu yidhaahdo noocaas aad ugu shaqaynaysaa, maximum iyo minimum, average iyo count macnihi. Okay, tusaale kale waxaa kaaga filnaan kara macni mataqaanaa ii sheeg oo ah jadwalka inaan soo qaadano, jadwalka inaan soo qaadano oo saa intaan usoo qaadano jadwalkan aan control C aan dhaho, halka aan imaado aan idhahdo control V aan idhaahdo. Markaan control V aan idhaahdo oo halkaa meesha uu aan ku qorto marka student record inaan idhaahdo, marka halkaa inaan idhaahdo kan iska waxay enter dheh, kaa halkaa kaaga haro, control Z and save dheh bes, sorry, save, kadib save garayso.
Alright, dayib, cashiro, nice. Okay, Excel lesson 3. Alright, save. Alright, hadda marka waxaan leeyahay kan waxaan leeyahay marka student record baan leeyahay, mid hadda ardayan u bedelayaa student record, student record. Ayib, kuwaan ka soo qaadayna arday ay yihiin. Halkaana macnii mataqaana meesha waxaan leenahay marka salary ma noqon karto, age waa iska caadi. Halkaan waxaan leenahay subjectskaan leenahay, macnaha mawaadkii waa tableka labaad. Okay, subjectskaan leenahay maadooyinkii. Halkaasna waxaan leenahay ka soo qaad kan nagama sax, ma baahnin, intaan iska masax waan usoo waxaynay. Kan waxaa waa student record waaye, noo weynay sida caadiga ahayd, bold. Kadibna alright, marka hore noo wada geli, noo madamadoobay. Kadibna waxaan leenahay midabkaas noogu tuur. Alright, kan kale su ula mid noqonin, nooga bedel student recordka, midabkaas waa siin kartaa, waa caadi, wax dhiba ma lahan. Dayib, waxaan rabnaa marka hadda ageka waa caadi, arday kuwaan in arday yihiin ka soo qaad marka student recordka inay arday ay yihiin. Subjectiga halkaas waxaa leenahay marka mathalan ka soo qaad math. Okay, halkaasna inay tahay iskuule dhadhawey. Okay, English, Arabic. Okay, مثلا biology. Soo soco wax yar. Okay, chemistry. Kuwana waan iska tiri doonaa. Alright, okay, markaana gey Arabic waa soo qornay, Arabic, sorry, waa soo qornay. History. Dayib, nice. Ka soo qaad mathematics qofkii inuu keenay 70, English uu keenay 90, Carabiga uu keenay 85, biology uu keenay 60, chemistryna uu keenay 50, historyna uu keenay 30. Okay, waxaan rabnaa marka labadan weyney horta aan fiirino marka hore, hal aan wada siino. Kuwaan meeqo weeye cabirkooda? 16. Okay, 16, 16 la geey marka, 16 soo celi dar 16 wada bold aa dhihi kartaa haddaa rabtid, bold. Halkaa waxaa imaanaya marka maximum baa lagu yidhi, minimum, average, count. Okay, tableka la gaarsiiy sida caadiga ahayd ilaa intaan la keen. Kadibna waxaan dhihi jirnay borderkaan tegi jirnay, all borders aan leenahay, ama wuu ku daaran yahay borderska, all borders. Okay, kuwaan halkaan hoose usoo deji, Control X dheh, halkaan hoose keen, halkaasay leeyihiin, Control V ku dheh. Kadibna fiiri, waa imisa? 16, ayagana 16 laakiin hadda waxaan rabaa markaan qaabka ardayga loogu shaqeynaya inaan tuso, oo haddii jadwal arday ah ka shaqay lagu yihahdo qaabkaad ugu shaqeyn lahayd, minimum iyo maximum iyo average. Okay, waxaan rabnaa hadda marka ardaygan.
Ardayga halkaas ka soo qaaday, mataqaanaa isha arday kale uu yahay 60, arday kale uu yahay uu keenay 61, oo maadadaas uu keenay 90, tanna uu keenay 70, kanna uu keenay 85, maadadana uu keenay 32. Okay, lambarku haysta meeqa wey? 16, 16. Kanaan ka bilaaba marka 16, saa nafteeda u fahma. Alright, ardaygan kale kadalik. Marka kuwaan ay tusaaya, marka kuwaan tusinta kale waa laga maarta si aan waqtiga noogu dheeraanin. Waxaa lagu yidhi marka ardaygan la yidhaahdo mathalan Cabdirasaaq Maxamed Cali ayaa ku yimid. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waan dhacay, maadada aan ugu hooseeya oo aan ku dhacay maadadee wey?" Macnaheed lambarka ugu hooseeya ama buundada ugu hooseysa ayaan kaa rabaa iyo buundada ugu sarreysa oo aan keenay. Maximum iyo maxay kala yihiin iyo minimum. Shuf, ardaygu wuu soo dacwaday. Iskuulka waxaa dhigtay 30,000 oo arday. Kii hore shaqaalaan ku shaqeynay, hadda waxaa waaye student record wey. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan kaa doonayaa, ustaadow, raalli adoo ah, ma macnaha mataqaanaa ii sheeg markiskii ugu yaraay ee aan keenaan rabaa inaan ogaado, markiska ugu yar ee aan keenay iyo markiska ugu badnaa ee raba inaan ogaado iyo inta maadde aniga aan galay." Taasi waa count wey. Alright, waxaan leenahay marka ma waxaad u baahan tahay magacii ardaygaa la aadaya. Magacii ardayga marka la tago keliya hortiisaa la imaanayaa. Marka waxaa qoraysaa marka maadada ugu yar hadday tahay equal min, kadibna waxaad samayn sidii caadiga ahayd, waad ku jiidaysaa marka, waad ku jiidaysaa. Okay, waad ku jiidaysaa bas. Aan ku celiyo. Dayib, halkaasaa ka bilowday, waad ku jiiday meesha ilaa maadadiisa ugu dambaysaa tegaysaa marka. Kadibna waad isku celinaysaa, qoyskii baad xiraysaa, kadibna enter baad leedahay. Waxaa leedahay maadada ugu yar oo aa keentay 30 bay ahayd. Marka saas darteed waad dhacday micnihii. Shuf, 20,000 oo arday laga soo dhex qabtay micnihii ardaygaas. Maadada ugu yareed aad keentay waxay ahayd 30, waa heshay marka. Waa habka aad ugu shaqayn lahayd. Waa marka jadwal arday markii lagu keeno. Wuxuu ku yiri: "Okay, midda iigu badnaydna, istaada waa gartay midda iigu yareed. Okay, wax dhibaataa ma lahan." Equal max, tii hore min bay ahayd. Kadibna waan imaanaya, isla naftigeedan tegayaa, waxaa usoo bixi doonto. Kadibna xir qoyskii, enter dhe. Marka 90 baa au helay marka ardaygaas. Waxaa marka aan ardaygii report aan ku siinay in midda ugu weyn ay ahayd 90 maximumkiisii, maadada ugu yarna ay ahayd 30 uu keenay. Marka taa way kaa gudubtay marna markaas macnii mataqaanaa isha celcelis ahaan boqolkiiba intaan keenay. Marka ani waxaa leedahay marka equal average, average ku jiid marka halkan boqolkiiba 10 aan keenay, enter. 64 ayaa keentay boqolkiiba. Okay, 64.16667 ayaa haysataa macnihi mataqaanaa ii sheeg averagekaaga. Alright, taana macnihi mataqaanaa saas idina kuu tustay. Inta maaddo ee aan galay, equal count, waad ku jiidaysaa keliya inta maaddo ee aa gashay, interaa leedahay. Lix maaddaa gashaa leedahay saaxiib, laanna maadooyin una gelina dhici karta inay jiraan ardayga oo ama uu macnaha mataqana imtixaanka uu ka soo dahay ama laga eriyey. Lix maadda ani kuu haya baa leedahay. Waxa aa gashay waa lix maado. Shuf reportkaa bixisay marka waa good report aad dhiibtay marka. Okay, maadaama good report aad bixisay marka waa kaasaa marka maximum iyo minimum iyo average iyo count saasay kuu anfacday. Inkastoo mararka qaarkood ay jirto in la sameeyo wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaye, maadooyinka qaarkood maadooyinka ugu sarreeya laga soo qaatay, lixda maado ugu macnii mataqaana ugu sarreysa. Marba waxay ku xiran tahay systemka u yaalla iskuulkaas ama wasaaraddaas u yaallay ku xiran tahay. Mar waxa lagu leeyahay marka laisku wada geeyo waxaa loo qaybinayaa, divide baa leeyahay, toddobada maado ama sideed maado ama sagaal maado u qayba macnaheed. Laakiin average saas marka mid walba dallaa lagu shaqeeyey, minimumkii iyo maximumkii iyo noocaasaan u shaqeynay. Marka lagu shaqeynaya faa'iidadaasay leedahay. Marka ardayga asoo su'aalaha ku yimid wuxuu ku aniga maadadii ugu macnaha imtixaankayga waxaan rabaa, ustaadow, aniga maadadii Aan ku liitaan u baahanahay macnihi, maadadii aan ku liito oo aan keenay darajada ugu daciifsan maadadee waay, iyo maadadii ugu badnayd maadada aan keenay tee wey, iyo macnihi mataqaanaa ii sheeg, iyo inta imtixaano aniga aan galay, imtixaanaadka aan ka shakisanayo. Marka qaarkood waxaa laga yaaba qofka waa bini aadam, waxaa laga yaaba inuu kaaga bodaa dhici karta, maada aa gashay aan laguu qorin baa dhici karta. Marka waa inaad tiraa intee maada, taa waa count. Marka saasaa loo xisaabay. Marka hadda saasaa loogu shaqaynayaa. Laba shaqan kusoo qabtay marka, maximum iyo minimum iyo average iyo count, laba shaqan kusoo qabtay. Shaqo ah macni mataqaanaa ii sheeg shaqaalihii, iyo shaqo ah macnihi ardaydii. Intaasoo milyan oo arday oo jaamacad dhigata, iskuul dhigata, macni mataqaanaa ama askar ah ama waxay rabaanba ha ahaadaan, ayaa waxaa lagu yidhi soo saar macnihii ninka ugu yar da'diisa, ninka ugu weyn, ninka ugu mushaar badan, ninka ugu mushaar yar. Daawada aan ku kici doonaa insha Allah ayada naftigeeda, daawada ugu yar oo qofkan uu qaatay qiimaheeda intee wey, macni mataqaanaa ii sheeg. Dukaankayna waxa ugu yar ee la iibiyo qiimo ahaan maxay yihiin? Marka saasaa loogu shaqaynayaa maximum iyo minimum, noocaas loogu shaqaynaysaa. Intaana waxaad samayn kartaa macni mataqaanaa saad u aragtid, mid walba waxaad gelin kartaa macni mataqaanaa ii sheeg color u samaysan kartaa oo colorkaad macnaha gashan kartaa, wax dhibaataa ma laha. Marka hadda waxaan isla fahanay qaabka cashirkeena maanta muxuu daarnaa minimum iyo maximum iyo count iyo average. Kii hore wuxuu ahay employee recordkii, waan fahnay alxamdulilah. Student recordkana waan fahnay. Marka aan macnaha ardaydii aan maaragtay rabno inaan imtixaanaadkoodii aan kala sheegno, ama macni mataqaanaa ii sheeg mid wixii ugu badan, darajadii ugu badnayd ama darajadii ugu yareed, ama macnihi mataqaanaa celcelis ahaan boqolkiiba inta uu keenay, ayadoo marba loo eegayo marka criteriaha ama macnihi mataqaanaa macaayiirta iskuulkaasi uu leeyahay. Sita mawaad maa loo qaybinaya, sabca mawaad ma, toddoba maado maa loo qaybinaya, sagaal maado maa loo qaybinaya, ma sagaalka maado ugu sarreysaa macni intii la qoro ah waxaa loo qaybinayaa inta kale loo qaybinayaa. Laakiin averageka noocaasi ku timid si loo ogaado marka inuu qofkii ku shaqeeyey formulana waxaa leenahay waa lagu dhufanaya keliya. Xaggaanaad ka arkaysaa, marka halkaas ka arkaysaa qofkani formula ku shaqeeyey, waa iskama qorin waxan formula keena waa micnihi. Marka alxamdulilah waxaan isla fahanay maanta wixii ka dambeeyo qofku inuusan dhihi karin waxaan bartay Excel isla markaasna ma aqaano wallaahi maximum iyo minimum iyo average meesha ay ka geli karta shaqada ma aqaano. Taas waa marka dhibaatada. Waxaanu ku baraarujinayaa dadka wax sharaxa ama dhiga inuu qofka macallin shaqada u tuso beri yidhahdo shaqada markay kugu timaado sidaan u qabo, hawsha waa sidan, uusan u dhigin micnihii keliya si business ahaana ama ka ganacsi ahaan oo ardayga aan loo fahamsan. Laan arday waxaad arkaysaa kule Excel waa soo dhigtay oo haddana waan soo dhigtay micnihi mataqaanaa functionska waan soo dhigtay micnihi mataqaanaa isha, laakiin ma garan karo qaabka beri loogu shaqaynayo, micnihii ma aqaano qaabka loogu shaqeeyo iyo shaqada sida ay tahay, sida shaqada loo qabto oo kale ma garanayo uu kuleeyahay macnihi. Marka saa darteed in la fahamsiiye ardaygii oo tusaale la soo qaato oo la yidhahdo sidaan oo kale waa kana macnihi shaqadii, shaqaalihii waa kuwaana, ardaydii waa kuwaana, dhakhaatiirtii waa kuwaana, nurska waa kuwaana, maxaan ku leedahay macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxii oo dhan waa kuwaana. Marka qaabkaasaa lagu leeyahay berit soo qaba macnihi. Okay, waxaa lamid ah matalan qof dhoofayo oo kale macnihi tigidka ugu yar lacagtiisa, shirkadda tigidada ugu yar, matalan shirkadda civiliationkaan u shaqeynaa, waxaa lagu yidhi waxaan u baahanahay shirkadda tigidhada goysa ee maaragtay Djibouti Airways, tigidka ugu yar, fareka ugu yar ee aan bixinay soo saar baa lagu dhihi karaa max adoo isticmaala, iyo fareka ugu badan ee aan isticmaalnay. Waxay noqonaysaa marka maximum iyo minimum, saasaa marka loogu shaqeeyaa maximum iyo minimum. Averagena waa marka arday ay kuu joogaan oo aad rabtid inaad boqolkiiba shahaado aad bedeshid boqolkiiba. Matalan ardayga wuxuu keenay 700 oo keenay, 800 oo keenay, 900, average u bedel baa lagu yidhi. Intii maada mawaadaad xisaabinaysaa, saan usoo xisaab toddoba maado ay tahay aad u qaybinaysaa macnaha. Marka saxlada average waxaa waaye 74%, 84%. Wax kastoo isbedelana inta way iska bedelayaan. Kasoo qaad hadda haddaan ardaygan wax ugu daro oo hadda macnaha biology oo kale 60 oo keenay, 60 maadaama uu keenay celceliskii meequu ahay? 64 ahay. Waxaan rabaa marka inaan ardayga ka bedelo oo aan idhaahdo halkaasaan imaanaya, markaan idhahdo 70, averageka fir wuu isbedelaya. Hadda 64 sooma, average wuu isbedelaya. Marka 80 ardaygiisii intaan imid keligaan ku siiyey, automatic wuu isku bedelayaa. Shuf, 67 uu noqday macnaheed, 67 ayuu noqday. Saas maxaa waxay faa'iidaasna way leedahay, wixii adoona tirin ayuu isbedelayaa macni mataqaana. Hadda lagu dhufto wuxuu leeyahay halkaasaad ka ogaanaysaa macnaheed. Marka noocaasaa marka loogu shaqeeyaa, qofkuna maarata muhiimay u tahay inuu macallin shaqadii uu la fahmo. Marka hadda waxaan dhihi karaa arday kasta oo macni mataqaanaa fiirsada barnaamijkan Excelka la bilaaba, la jaan qaada, berrito waxaa waaye haddii ay noqoto shaqo iyo hadday noqoto interview labadaba wuu ka bixi karaa macnihii. Saasaan aaminsan doonto waqti geliyo oo fiiriyo, laanna macallin sharaxaad iyo macallin shaqadii baan iskula baraya. Marka insha Allah biidnillahi kariim cashirkeena saddexaad maantay halkaasuu noogu ogyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.